Haddii aan tagno xeer Ciise iyo arrimihiisa, isbeddela ku dhacay ugaaska guud ee beesha Ciise. 2 maalin oo shir ah kadib wuxuu gaaray dalka Jabuuti, halkaasaa soo dhoweyn weyn loogu sameeyey. Waxaana la sheegay inuu tegi doono Seylac maalmaha soo socdo, inkastoo Somaliland ay sheegtay inay xadka Etoobiya iyo ay la wadaagto, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti inay xirtay. Haddana waxaa leeyahay wasiirkii warfaafinta Sandheere, wasiir Dhifiq dadka ay u bixiyeen, ayaa ku laabanaya Seylac mar kale. Wadahadal ayuu nala leeyahay dadka deegaanka. Ma waxay kula tahay in loo fasixi doono xeer Ciise, mase mar kale inuu ku adkeyn doono ayay noqon kartaa? Dadku waxay leeyihiin markan inuu xeer Ciise la fasaxa laga yaaba.
Gooniyow, maamulka Somaliland sidaan xogta ku helay iyo dad kaloo aqoon-yahan oo beesha Ciise aan la hadlay waxay ii sheegeen in hadda la fasixi doono. Waayo beesha Ciise waxaa la waayey oo ay weyday meel ay ka gasho oo galaangal ah oo ay beesha Ciise ka gasho. Waayo beesha Ciise waxaa ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee ugu midnimada badan. Hadday dalka Jabuuti tahay, hadday tahay kuwii dowlad deegaanka Soomaalida deganaa, iyo hadday tahay kuwa maxaan ku dhahay deegaanadaas Salal iyo Lughaye iyo Zaylac degaku, hadday noqoto meel laga galo ayaa la waayay. Wasiirkooda hadda ku matalaya maamulka Somaliland iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa maxaan ku dhahay Etoobiya ka tirsanba waa isku hal mowqif. Yacni Ciisuhu waa Ciise, Ciisuhu sideedaba go'aankiisu waa cad yahay. Qorshaha ay wataana waxa weeyaan waa xeer Ciise oo lagu dhigay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaa lagu dhigay dalka Jabuuti. Haddana meesha ay kale ee ay degaan waxa weeyaan waa Zaylac, oo inkastoo dee lala dego haddana Zaylac weeye. Marka qorshahooda waxa weeyaan cidna kuma dhibaataynayaan, cidnana kuma dulminhayaan. Waa barnaamij ayaga u yaala oo xeerkooda oo xeerka Ciise la yidhaahdo, oo Ciise yacni waxaan u malaynayaa maamaadii iyo odhahdii ee oran jirtay "Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera" inay ahayd baan u malaynaya. Marka Ciisuhu isma yacnihii waa dad fara simana wey. Waxay Soomaalida kale kaga dhaqan duwan yihiin, ninka Ciise hadduu heer Ciise ah soo martiyo waa inay martigeliyaan. Inkastoo Soomaalida guud ahaanba ismartigeliyaan, haddana ninku hadduu dhaho waa Ciise inaan la sii weydiinin baa laga yaabaa, laakiin waa la martigelin, si fiican baa loo soo dhaweyn, habeenkaasaa la seexin. Hadduu doono 3 habeen buu joogi, waaguu doono ee magaalada ka ambabaxayo unbuu ka ambabixi. Marka horta waa qolo aad u dhaqan wanaagsan weeye, Soomaaliduna inay ku wada dayato way fiicnaan lahayd. Marka xeerkaa meesha lagu soo bandhigayo Somaliland waxaa la kala dooransiiya laba qodob. Kow, in dhalinyarada beesha Ciise oo dalka Jabuuti uu taageero xoogle u fidinayo oo hubaysan inay maamulka Somaliland ay la dagaalamaan, iyo in ma garanaysaay maamulka Somaliland intay kaba qayb galaan oo iftitaaxaan xafladda maxaan ku dhahay Ugaas Mustafa uu ka qayb galayo, inay hambaleeyaan oo dhahaan, ma garanaysaa Ciisow, dee midnimadiina iyo qorshihiina iyo walaaltinimadiina sii wata, waana ku faraxsanahay. Wixii xeer Ciise laga bedelayo ee tusaale ahaan ku fiican talana, dee anagu talaan ku leenahay, idinkunbaa ku dhaqmahaya. Waayo xeerka Ciise Samaroonno kuma dhaqmayso, Ogaadeenna laguma dhaqahayo, Canfarra ku dhaqi mayso, waa dadka yacnihi ay ood wadaagga yihiin, ama Ciisena Isaaqna lagu dhaqi mahayo. Xeer Ciise waxa lagu dhaqayo waxa weeyaan waa beelweynta Ciise weeye oo saddexdaa wadan kala degan. Marka wixii ku jaban intii la akhriyo oo la dhaho ama diinta Islaamka ka soo horjeeda, dee waa la dhihi karaa warnimaya waxaasi dad islaamaa tiine, waxa uu ku jaban yahay hawshaa ka bedela. Waana barnaamij fiican, way ka bedeli karaan, waa dad Soomaaliyeed oo wax qaadanaya oo talada weliba qaata weeye. Marka Somaliland waxaad moodaa barnaamijkaasi inay ku adkaaday in ciidankii meeshaa la geeyo, haddii ebehe kuusoo ogoliyo dagaal lagu galo, hawshana way ku adkaatay. Marka inay ka qayb gelayso si qurux badanna loo soo dhaweyn doono, hawshiina nabadgelyo ay ku dhici doonto ayaad moodaa. Waxaana loo madlan yahay ninka lagu magacaabo Gooniyow, 5ta bisha December, waa bisha inugu soo foodle ayaa loo madlan yahay. Si fiican buu u dhacayaa, ergooyin kala duwan baana meesha tegey, dhaqaale fiican buu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda dalkaasi Jabuuti ay ku yaboohday. Kuwa Etoobiya jooga sida maxaan ku dhahay Ibraahim Cuthmaan iyo ragga kale ayagana meesha jooga laftigooda way ka qayb qaateen oo shirka Ashca ayaa lagu hawl qaybsaday. Marka waanu soo dhaweynaa, annaguna waan hambalyeynaynaa, horey u socdaan leenahay beesha Ciise. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna wixii walaalnimadeeda iyo qorshahooda soo dhaweyn kara mar walbaba ka shaqeeya, wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala geyn karana dee iska ilaaliya.
Fargudo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xeer Ciise oo markaan ku dhow arrimihiisa gabagabo, meel wanaagsanna marayo, iyo ugaaska Ciise oo ku wajahan Seylac maalmaha soo socdo, maadaama la leeyahay 5ta bisha ayaa la xusi doonaa. Ishaan ku hayn doonaa. Halkan ayaana kusoo gudbi doonaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheer oo asagu gaaray dhanka ay magaalada Seylac iyo qorshooyinka uu tegay mar labaad ay go'aanada la qaadan doono ayaa markaasi soo gudbin doonaa. Wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaa hadduu Ilaahay raado. Waxaan tegaynaa, Fargodow, dowladda Imaaraadka Carabta waxay shirqool u dhigaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Imaaraadka Carabta ku sugan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddexdooda la kulansiiyey. Waxaa lagu qancinaya la yiri in Sheekh Shariif Sheekh Axmed la sharaxo, madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo.
Wasiirka koowaad ee xukuumaddana la siiyo Siciid Cabdullaahi Deni ama ra'iisul wasaaraha sida dadku u yaqaanaan, in Siciid Deni laga dhigo arrintaas. Haddii kale Siciid Deni uu ka tanaasulo oo Sheekh Shariif u daayo madaxtinimada, hadduusan ka tanaasulayna inuu ra'iisul wasaare qaato, in madaxtinimada inuu ka tanaasulo. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta waa laisku mari la'yahay. Dhowaanna waxay ahayd markii qaarkood ay kasoo laabteen. Qaarkood anigu waxaan la socday markay kasoo laabteen, sida Axmed Madoobe oo kale, shir hadda ka hor uga socday Imaaraadka ay kula kulmeen, in haddana deg deg dib ugu noqdeen oo haddana deg deg intay dib ugu noqdeen Imaaraadka Carabta ay dib ugu noqdeen. Shirkan marka waa shir lagu lafagurayo doorashada soo socota, waxayna Imaaraadku ay aad uga soo horjeedaan dhowr nin bay kasoo horjeedaan. Dhowrkaa nin waa kow, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kaloo kasoo horjeedaan Farmaajo kasoo horjeedaan.
Farmaajo.
Waxay kaloo kasoo horjeedaan Khayrana way kasoo horjeedaan oo ma rabaan, inkastoo laftigiisu isdaar raacinaya, laakiin haddana ma rabaan.
Khayre. Imaaraadka ma taga dee, nabadii nololta hore waaye, marka ciilka hore u qabaan.
Ciil hore u qabaan. Marka ma rabaan inuu, ma garanaysaa, uu laftigiisu soo baxo ma rabaan. Midda kale Ha, marka waxay ka dhadhaminayaan yar dowladnimo ayay ragga ka dhadhaminayaan.
Faad qofa watana ma rabaan kolba.
Shariif Sheekh Axmed bay hadda aad u wataan oo leeyihiin madaxweyne horena wuu soo maray.
Ninka waa ninka haa ugu fudud.
Haddana wuu idinka gadnay. Oo hadda wuxuu sheegay Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha shuruudaha ay usoo bandhigeen waxaa ka mid ah in ciidamadii magaalada Muqdisho, muxuu ahaa, Imaaraadku ku lahaa in loo soo celiyo, saldhigyada in loo soo celiyo, Awooddii ay dowladda ay ku lahaayeen inay ku yeeshaan, ayaguna miisaaniyadda ay ka kabhayaan.
Imaaraad ku lahaa. oo awood ay ku yeeshaan dowladda.
Kulle qorshayaal noocaas oo kalea Shariif loo sameynaya. Shariifna wuxuu rabaa hal mar in kursiga uu dib ugu soo noqdo Oo ku fadhiisto oo mudane madaxweyne la dhaho.
ku fadhiisto, ha.
Ma Shariifna wuxuu kusoo celceliyaa, niman yahow, markii hore dee wax badan baa dowlad kumeelgaarnimada Kumeel gaar baan ahaa, laakiin niman yahow, bal hal mar hal i tijaabiyo.
kumeel gaar aha. Laakiin Sheekh Shariif dadka waxay ku eedeeyaan inuu ka jilacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo raggii madaxda soo maray iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim, dhammaan inuu ka jilacsan yahay aaminsan yihiin, oo dadka dibadaha u jilacsan aad uu markaasi ugu jilacsan yahay go'aanada dibadaha u ogolaado.
Wallahi horta warar noocaada wuu soo gaaraya, waayo waxyaaba fara badan oo Imaaraadka Carabta uu ka diiday baa jira. Waayo Xasan waxaa la yidhaahdaa dadka yaqaana waa laba seef leh. Imaaraadka waxaa laga yaabaa Ha, Imaaraadka wax badan oo hadda waxyaabay kaga disan yihiin waxaa ka mid ah lacag fara badan buu yuu ka qaatay, ama dowladdiisa ha noqoto ama asaga ha noqoto.
oona ku qosla oona ku xira. Asaga soo saareen macnaha.
Ha, lacagihii ay ku soo saareen iyo qorshihii waayahay intuu dhahu qoslo ayuu haddana hoosta ka siinay, hoosta ka sii wax la dhaho ayuu horta Madaxweyne Xasan yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Shariifku waxaa laleeyahay ma yaqaano hoosta ka sii, ee wixiisu waa toos. Mida kale, Shariifku wuxuu aad u cadaadiyaa baa layidhi dadka gudaha ee asaga, ma garanaysaa, Soomaalida ah, siba maxaan ku dhahay, koonfurta oo kale.
Culeys oo dul saara.
Culays buu dul saara, ma ogola. Marka anyway, Shariifka ayay horta aad u wataan, laakiin wax ka soo bixi doona lama garanayo. Saciid Cabdullaahi Danan wuxuu leeyahay aniga isaara oo hal mar waxaad iga dhigtaan Madaxweyne iga dhiga.
madaxweyne.
Laakiin qofka soo bixi doona horta Ilaahay baa og. Qofka soo bixi doona.
Adoo Imaaraadka qofka wataha laga cararaan leenahay.
Ha, anigu Qofku rabo qof doona ha ahaadee.
qofka raba ha ahaado. Qof Imaaraad wata faa'iido ma leh.
Ha, may faa'iidana ma laha. Waxa weeyaan
dowladnimada Soomaaliya wax meesha dhigan waa ayaga.
Soomaaliyana waxa kala geeyey ummadda Soomaaliya halkaa geeyey waa iyaga wey. Imaaraadkuna dowladnimo Soomaaliyeed kamaba talinayaan. Kama hee kama talinayaan.
kama
Marka waxa weeyaan iyo shirkaas wuu socdaa, waana la isku mari la'yahay, waxaana la ileeyahay Isniinta soo socota, caawa jamci ilaa berri jamcada ah mooyaane, Isniinta soo socota, jamcada markii laga gudbo Isniinta soo socota ayaa lasoo gabagabaynayaabaa laleeyahay. Marka xaaladda waan ogaan doonaa bal waxay ku dambayso, waana ishaan ku hayn doonaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xiisadaas u dhexeyso siyaasiyiinta Soomaalida oo hunguridoon ah dhammaantood iyo meesha ay ku dambeyso. Dalka Suudaan haddaan tagnana, dagaal culus ayaa ka socdo gobolada Kordofaan iyo Daafuur. Dagaalka ugu culusna hadda waxaa ku socda gobolka Kordofaan oo saddex magaalo culculus ee lagala wareegay Dacmu Sariic saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dalka Suudaan ayaana aad ugu sii dhowaanaya inay la wareegaan gebi ahaanba xadka halkaasi ay la wareegaan. Fargodow, hal iyo laba waqtigoona haya.
Waxaa horta ummadda Soomaaliyeed aan halkan uga sheegaynaa in ninkii la oran jiray Daqala, oo ah, maxaan ku dhahay, ninkii ugu sarreeyay, Xamdaan Daqala, in lagu soo rogay Midowga Yurub, inay ku soo rogeen lacago fara badan oo malaayiina ninkan wadamada Yurub iyo Aasiya Ayay Imaaraadka u yaaleen.
Xamdaan Daqalo. Imaaraadka u yaaleen.
Marka ninka waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn baa lagu soo rogay, isaga iyo saraakiil sarsare oo nimankii Dacmu Sariic ugu sarreeye ah.
Abulu'lu iyo raggiisa.
Abululu iyo raggiisii. Waxaa lagu soo rogay in, ma garanaysaa, cunaqabatayn degdega la saaro, waana la saaray, cunaqabatayn baa la saaray, dhaqaalihiisii iyo wixiisiina waa la xayiray, inkastoo laleeyahay Imaaraadka ayaa laga yaabaa inay arrintaasi
ay dhaqaale siiyaan. Waa arki doonaa Fargodo wax kasoo kora barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaan illah.